Xoolihii waa daateen, waa la liitaa, waa bakti bilaabeen, dadkiina waa ku daba jira.
Guuguulihiiyow haddaad guga u oynayso, haddaad mooday keligaa inuu gubayo jiidaalku, abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamo oo kale. Meerisyo ka mid ah gabaygii caanka ahaa ee Guuguule ee Ismaaciil Mire, Allah u naxariiste. Maanta waxaan joogaa miyiga ee degmada Cadaado. Marar badan waxaan soo gudbiyey xoolaha ku dhex nool beeraha oo la xanaaneeyo, sida ay u nuurayaan, sida ay u dhaqan yihiin. Maantana waxaan soo gudbinayaa xoolaha ku nool miyigu sida ay u duruufaysan yihiin, sida abaarta u naafaysay iyo muuqaalkooda. Nala socda fadlan, channelka kusoo biira oo dhaha subscribe, like, shartuna waa muhiim, waa shidaalka barnaamijka. Mahadsanidin, nala socda. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen kale iyo shaqo. Waxaan u dhaxaynaa Madoogato iyo Docoley. Waxaan nahay sahanka abaaraha. Marka waxaan soo tabin doonaa barnaamijyo badan oo ku saabsan abaaraha iyo weliba gurmadka biyo dhaamiska. Marka nala socda, waa mahadsantihiin. Abaarta ka jirta halkan oo ah Laasabarin oo hoos tagta deegaanka Docoley ee degmada Cadaado waxay keenaysaa in booyadiiyo taagan oo biyihii shubaysa ay xoolihiina cabayaan, oo taas waxay sheegaysaa marka in barkadda aysan biyo ku haraynin markii booyaddu ay tagto. Marka waa calaamadaha muujinaya oonka iyo biyo la'aanta ka jirta halkan. Xooluhuna u jeedaan sida ay yihiin tabar ahaan inay aad u liitaan oo ay aad iyo aad caato u yihiin, aysan caano lahayn, cadna lahayn, suuqna wax ka goynin. Waxraa caata baabi'isay bis ma u badiyey.
Intay gaarayda ma naqaan, laakiin xoolahoo sidaan baahi ka ah marnaba ma ana arag.
Waa tahay saaxiibayaal, markaana waxaan joognaa deegaanka Higle Gaabo oo ka tirsan deegaanka Docoley ee degmada Cadaado. Halkan ayaan ugu imid odayaasha deegaanka oo harsanaya oo iyagoo sooman. Waxaan ka warsan doonaa xaaladaha abaaraha. Adeer, magacaaga?
Maxamed Yuusuf Abikar.
Maxamed, bal ka waran xaaladda, waa sidee maanta?
Xaaladdu waa si Ilaahay ogyahay.
Haye.
Gargaar Ilaahay iyo gargaar bini aadan intaba waa u baahan.
Haye.
Maamulka Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inay naga soo gaaraan ilaa roob noo da'o horteed. Rabbi iyo rag moogiyo wax kaloon isku hallayhaynaana ma jiraan. Arigii doon buu noqday, mid la qasho iyo mid la dhiijiyo iyo mid la iibsado midna waa laga waayey. Dadkana wixii xoog yaraay oo ama shinahay ama sidooda awal jiraaleeya u ahaana waa laga baqsan yahay. Dad dhallinyaro ah mooyiye wax kale oo shaqeeyaa ma jiraan. Xoolaha meesha la yidhaahdo Higla Gaabo iyo Docoley, Galmudug oo dhan intaan ka warqabno oo layska waraystana, xoolo nacfi la cuno iyo kuwa la gato iyo kuwa la qashalihi ma jiraan. Hadda caalamka iyo dowladda iyo midda hoose oo Galmudug iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta joogta intaas baan u sheegnay. Waxaan ka codsanaynaa gargaar degdega inay nala soo gaaraan. Intaas baan codsanaynaa.
Waa gartay. Adigu waxaa tahay nin oday oo soo joogay muxuu ahaa waayo badan. Bal ka waran abaarihii horeto iyo tan, maxaa farqiga u dhexeeya markaad eegto xagga cunnada, xagga xaalufka deegaanka? Bal ka waran.
Horta anugu in badan baan jiraa, 80 iyo dhowr, 70 iyo dhowr sanaan jiraa. Abaar xooluhu sidaan horta wax noo dambay doona annagu maogin, intay gaarayda ma naqaan, laakiin xoolahoo sidaan baahi ka ah marnaba ma ana arag.
Dhulkii waa xaaluf.
Dhulkii waa xaaluf aad iyo aada oo la yidhaahdo dadku tanoo kale lamana arag, lagamana sheekeen. Ayadoo xaaluf sidaan ay xooluhu noqdaan ma aanan arag, laakiin kolley waa jirtaa dadku sidaan marmar uu baahi uu ka noqdo, wax aduu cawanooyin ahaadeen, wax kale ha ahaadeen, magaalooyinko raashin laga hela ha ahaadeen. Dadka waa sidaas. Hadda se dadku xoolihiisuu ku xiran yahay. Xooluhu markay nacfi waayaan, haddee waa un wax bini aadan gacantiis ku jira, waxa kale wax bini aadan gacanta ku jira qofta wixii.
Xoolaha wixii gacanteeda ku jira, waxaa la yidhi wixii aan gacantaada ku jirin afkaaga waa ka raagaan. Xoolo dadku wixii gacantiisa ku jiray nacfi uu cuno markuu ka waayey ama hilib ka waayey ama caano ka waayey ama iib ka waayey, hadda sidaasuu u taag daran yahay.
Abaarihii horeeto say ahaa jireen, bal ka waran, maxaa darnaa jiray, biyaha mise baadka?
Waxaa darnaa jiray biyaha iyo baadka dadku cuno. Waa kaas.
Laakiin xoola badar lama simi jirin.
Maya, maya, xooluhu waa iska fiicnaayeen.
Maxaa baa la heli jiray?
Waa iska roonaayeen, xooluhu waa iska roonaa jireen, xooluhu sidaanoo kale ma ahaa jirin.
Marka la rarayo awrta qaarkood inta la rarayo ayaa looga cabsi qabaa inay istaagaan, marka waa la xiraa. Haddaba sheeg muxuu ahaa xarigga hoggaanka ah markii looga xiro ratiga jilibka si uusan u istaagin magaca loo yaqaano? Istaaji marka wakaa ujeedaa sida looga jaraayo ee xarigga. Marka ratigan waa safar, meeshaana looga raray raashin. Marka haddii aad taqaanid dhaqanka xoolaha amaba geela, wax ka sheeg. Saaxiib, waa mahadsantihiin.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada midowga Docoley ka tirsan oo isi soo xilqaantay oo abaabulkan iyo biyahan isku soo xirtay kor, iyagana waa mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga haddii Alla ku horan yahay abaaraha Cadaada ka tirsan, gaarigan laga soo godo Faarax Diiriye, guddoomiyaha Cadaadood, iyagana waa u mahad celinaya. Intaas markii laga soo gudbo, deegaankan deegaan ballaaran weeye, waa qalalan yahay, dad baa isugu soo guuray. 3 xilli roobaad waa ku yaraayeen, iyadoo sidaasa dad naga sii liitaa noo soo deegaan raacay. Gaxandhaa laga yimid, Laamin Kashaa laga yimid, Xanan Buuraa laga yimid. Dadkaasu deegaankay dulsaar ku yihiin, waxay hayaanna lama arko, annaguna waa la midana, waa kasii liidanay. Waxaan codsanaynaa marka oo aan diraynaa oo baaqa u jeedinaynaa xildhibaanada dowladda Galmudug, midda federaalka, hay-adaha caalamiga, meeshaan in si gaara il gaara lagu fiiriyo.
Deegaankan aan joogno Laasabirin oo reer Xaaji Saleebaan ku dhaqmaan oo u dhexeeya Docoley iyo Dhegtuur, kilomitirka waxaana markii nala kaga soo qaado Docoley biyaha 40 kilomitira u jirnaa. Lacagta waxay ku keentaa $150 abooyadu noogu timaadaa lowrkii. Dadka xoolihii uu ku dhaqmi jirana waa sidaan uga hadalnay oo haddii kura waxaa hayda roob madaryaro, ilaa 3 roob ay madar la'aan ahaayeen. Marka waxaan cabasho u nahay xildhibaanyada, nabadoonyada, odayaal dhaqameedka, jaaridyaha adduunka. Meeshaas aan ka hadlayno Laasabirin la yidhaah oo reer Xaaji Saleemaan degan yihiin, ceelbiyood sida si ugu haddii la kuu roon yahay degdeg badan, sida si haddii la kuu roon ugu dhaqsiya badan in haddii la kuu roon yahay ceelbiyoodna lakaga qodo. Dadka haddii la kuu roon yahay muxsiniinta warkeenaas isgaarsiido, haddii la kuu roon dal iyo dibad meelay joogaanba naloo gurmado, haddii la kuu roon yahay biyahaas haddii la kuu nala kaga taakuleeyo. Lacag aan ku shubanno ma hayno, dunyadii aan ku dhaqmi jirno ku shuba jirnay madaryaradaasay haddii la kuu roon yahay fursadda ay kasii dhammaanaysaa. Waxaan rabnaa in lakugu gargaaro haddii Ilaahay idmo matoor ceel riiga deegaankaas in haddii la kuu roon yahay ninkii wax haysta iyo ninkii af ku keeni karaba, insha Allahu tacaala, sida si ugu dhaqsiya badan in nala kugu raadsho. Annaka reer Xaaji Saleemaana intaas baa kusoo dhaweyneynaa.
Way wada garanaya raggaasoo dhan. Markaan aan hadlayo waa garanaya, waa Nuur Qayle ninku. Waxaan kaloo aan leeyahay guddiga abaaraha oo reer Xaaji Saleebaan, Ducule meeshaan ma aysan imaan leeyahay, Higla Gaabiyo Duculey wacooda kama anaan maqal, Cadaadaan wacooda ku maqalnaa. Ayagana waxaan leenahay waryaada haddaa wax haysaan aad baan u liidanaa. Markaan u gudbo dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudugna, waxaan ku hayno lama arko, wax aan ku hayno inabaa la ekata lama arko. Kama maqal dadkii doorasho iyo waxbaan maqlayna iyo caradaasa wax laga dooranaya, dowladda la dhisaya, dastuuraa la ansixiyey. War dastuurkaasi midna yaa dastuur loo asxamaa? Dadku hadduu la'ado wax dastuur soo gaaraya lama arko. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kan Galmudug inta waxaan leeyahay meeshaan dhulkan la yiraahdo Galmudug maanta abaar culus baa ka jirta. Waxaan leenahay marka fadhiga ha laga kaco. Ninka haddii dad reer Xaaji Saleebaanu jiro ama dad kaloo muslimiinoo wax taraya jiraan, dadkan abaar baa haysa maanta. Xoolihii waa daateen, waa la liitaa, waa bakti bilaabeen, dadkiina waa ku daba jira. Intaasaan leeyahay anugu, waa iga dardaaran.
Ducoley waxay noo jirtaa 50 kilomitir qiyaasti, 150 Mar baa lagu keeni jiray, 130 mar baa lagu keeni jiray, 100 mar baa lagu keeni jiray, mar waxaa lagu keeni jiray fuusadii $1 oo hadda 80 qaadan 80 waa lagu keeni jiray. Hadda shidaalkii waaba kaco, waxaa laga yaabaa meeshii uu 20 ka ahaa 25 inuu marayo. Waa midda xagga biyaha. Midda qotol daruuriga dadka, waxaa la yidhi madarka waxaa ku nool bale dhirta, dhirtana waxaa ku nool bale xoolaha, xoolahana waxaa ku nool bale dadka dhaqda oo caanahooda iyo hilibkooda iyo iibkooda cuna. Walaalayaal, roobkiisuu u yaraaday, madarkiina ciriiriga u galay, xoolihii way iska xumaadeen, dadkiina wuu la xumaaday. Qof dhifoo loo jira magaalada oo laga taakuleeyo unbaa waxa weeye weli dadka laga yaabaa inuu qofkii ka liita u gargaaro. Hadda deegaanka Laasabirin waxaa jooga oo ka mida dad wax loo aruuri jiray oo dabkii ka seexay. Qofkii dabka awal ka seexday awal hadduu biyo helo wuxuu ku shubtana uusan haysan, hadda waxa weeye biyo uun helo mooye waxba gooniya iskama bedelin. Waxaan idiin sheegaynaa khayr badan Allah idin siiyo, saa u gurmateen u gurmada dhallinyarada Docoleeyey, mid ahaada, weligiin isku tiirsanaada, dabad iyo daaqal isku qoraada. Waa idinkula dardaarmayaa, waa idinka. Waxaan gaarsiinayaa nabadoonnada reer Xaaji Saleebaan iyo xildhibaanada. Meeshaan maanta waxay maraysaa xaaladdu xaalad khatara. Dadka iyo dunyada waxaa la rabaa qofba qof wuxuu dheer yahay qofka kale inuu u kaalmeeyo. Qofkii dabka ka seexday, xoolihiisi wuxuu gata ka waayey, waa qof meel bannaan taagan. Ilaahay xaggii meel bannaan kala taagna, laakiin asagu meel bannaan uu taagan yahay oo dab ka seexday.
Walaalayaal, biyaha waa yimaadeen dhowrkii ugu dambeeyey. Hadda dowladdu waa naga dadaashay. Hadda xilligan baa la shubay, weli waxaan kor taagannahay baraagtii lagu shubay biyaha. Waxa weeye laguma qaybin, haddaan faalleeyo maamulka lagu cabay, qabiil laguma qaybin, jufo laguma qaybin. Waxaa lagu qaybshay guddi qiimo badan baa ka shaqeeyey. Laftooda waa mahad celinaynaa guddiga Laasabirin biyaha ka shaqeeyey. Meel walba oo biyahaas ay la geeyey, dadka muslimiinta oo soo gaara iyo doonka u soo gaara, qof walbaaba intii Ilaahay uga qadaray ayuu ka cabay. Waxaan marka ogeysiinaynaa qofku hadduu wax sadaqdo wuxuu jecel yahay wixii sifihii uu rabay sadaqado in ugu baxdo. Intaas waxaan u faahfaahinaynaa sidaas inaad ku ogaataan. Waxaa kaloo jira walaalayaal, waqtigu intii waa ka kulul yahay, dad iyo dunyaba aad ayaa loo tabaalaysan yahay. Awalba iyadoon cid cabash idiin dirsatay aysan jirinin ayuunbaa iimaankiina saadiqa iyo dadnimadiina walaalihiin kula naf wadaagteen oo waxa weeyaan ku soo tixgeliseen oo ku soo matasheen. Haddaad awoodaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay ku soo ceshada oo ka qayb qaata. Dhanka kale, guddiga abaaraha haddaan u laabto, ayagana waa u mahad celinaynaa baabuurka ay soo direen biyaha isagaa dhaaminayey. Waxaan leenahay codkiina la yaqaanaa oo baxay, codkiina iyo hantidiina waxaad ka awoodaan walaalaha muslimiinta oo inla dhashay ku matala, ugu gurmada. Waxaa lagu jiraa wakhti aad iyo aad u adayg badan. Deegaankan hadda aynu ka hadlayno dad waxaa ku dhaqmi jiray xoolo dhaqato ah oo xoolihii ka abaari ka qaaday, ka xaaseen, xarig magaalada aan ku tacalluqin, xirfado kale oo xamaaliyan aan aqoonin oo xoolaha ka gudubsan. Dabcan waa dareemi kartaan qofkii xooluhu ka xaaseen, sawirkana waa ka arki doontaan kaamirada xooluhu sida ay yihiin, sida duruuftiisu uu yahay. Marka waxaan leeyahay codkiinna guddiga abaartow, codkiinna iyo calafkiinna waxaa ka awoodaan dadka muslimiinta ugu gurmada. Intaa ka bacdi waxaan halkan farriin uga diraynaa walaalaha muxsiniinta ee na daawanayo ama codkeenna uu gaaro. Walaalayaal, waxaan leenahay dadkaas abaaraysan oo deegaamada hadda aynu ka hadlayno ku dhaqan, ku soo qayb gala, soo farageliya, wax ku soo sadaqaysta. Ilaahay baa kaalmale, soo caawiya. Khaasatan reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay jaariyadaha, ganacsatada, xildhibaanadooda, dukaanleyda, rag iyo dumar ma kala lahan. Waxaa lagu jiraa sadaqado iyadoo fadli leh bishii barakaysneed oo Ramadaanu kariim, khaasatan 10kii ugu dambeeyay citq mina naar. Walaalayaal, wixiina wax ka soo sadaqaysta, wax ka soo baxsada. Runtii haddaad ka warqabtaan sida annagu aan uga warhayno dadkaas xoololeyda xoolodhaqatada ah, qof damiir leh oo danqanaya oo sidiisaba wax uu sadaqaysta heli karaa waa soo hadli lahaydeen baan qabaa. Ilaahayna wuxuu amray in maalka wax laga bixiyo.
Oo meelaha khayriga ah, mashruuca fiican wanaagsan oo tabarucaadka islaamiga ah lagula baxo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. War samafalka gaari maysaan intii aad ka bixinaysaan wixiina waxaad ugu jeceshihiin oo maalkiina ka mid ah. Marka waxaan idin leenahay, soo hadla. Dadka waxa weeyaan tabaalaysan yaan la halmaamin, sadaqadaha laga faa'iidaysto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, tabinteennii ku saabsaneed arrimaha abaaraha iyo miyiga noloshiisu sida ay tahay halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Fadlan daawo ee muuqaaladeeda oo kuwaana iyagoo ku saabsan xoolaha iyo beeraha. Marka janalkana rukumo, sidaas iyo nabadgelyo.